Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku dhawaaqay arrin weyn oo uu Soomaalida u qaban doono, islamarkaana arrinta uu markaasi inta badan ka shaqeynaya uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey. Dadka muslimiinta ah ee dunida oo dhan ku dhaqan oo loogu baaqay inaysan iibsan alaabaha Shiinaha, islamarkaana ay u heliyaan dadka walaaladooda muslimiinta. Dal ka mid a dalalka caalamul islaam oo weligii aysan doorasho xor iyo xalaala ka dhicin, oo markii ugu horreysay ay ka dhacayso doorasho baarlamaan oo si xoogan loo qudareynayo. Malaysia ayaa iyaduna waxa ay ka dhawaaqday, islamarkaana ay sheegtay in ay dacwad ka dhana halganka loogu jiro in badda koonfurta Shiinaha layska waabiyo Shiinaha boobaya ay u gudbisay Qaramada Midoobay, islamarkaana waxay ka digtay in Shiinuhu uusan jujuubin dalalka qaarkood. Maraykanka ayaa isaguna sheegay inuu Malaysia u heli doono. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaasha qiimaha leh. Waa 22-kii December, waa maalimo Axada, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ka gaana dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabay islamarkaana aan ugu horeysiiye maxkamad ku taala dalka Pakistan ayaa waxay ku dhawaaqday in ay markaasi dil toogashaa ku xukuntay macalin jaamacadeed oo lagu eedeeyey inuu caayay subanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeele, iyo kitaabka Qur-aanka ee Kariimka. Macalinkan oo muddo 8 sannadood xidhnaa ama muddo ilaa 7 sannadood ku dhawaada xidhnaa oo la yirahdo Juniid Xafiis ayaa la sheegay in xukunku uu ku dhacay kadib markii maxkamad wey in badan haysatay, sidoo kalena uu ku xidhnaa xabsi guri gaara. Maxkamadda ayaa sheegtay in Juniid Xafiis lagu helay dembiyada oo bare ka ahaa jaamacadda Bahauddin Zakariya University ee bartamaha dalka, magaalada bartamaha ku taala dalkaasi Pakistan ee Multan. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa la sheegay inuu bartiisa Twitterka sanadkii 2013-kii uu kusoo xardhay ereyo waaweyn baa layidhi oo khaladaada oo ku riday ayaa layidhi xukunkan in loo adeegsado. Waxaa la sheegay inuu bartilmaameedsaday ninkan Qur-aanka Kariimka iyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeele. Diinta Islaamka ayaa mamnuucday in ambiyada iyo weliba Nebi Maxamed caleyhi wasalaam iyo Qur-aanka Kariimka iyo muqadasaadka oo dhan wax laga sheego. Multaan ayaa la sheegay haatan in lagu riday dil toogasho ah, isla markaana ay tahay in la deldelo. Si kastaba ha noqotay, ninkan ayaa waxaa goor hore oo bilowgii sanadkii 2014-kii la dilay ninkii u doodayey ee ahaa markaasi looyarka oo la odhan jiray Rashiid Raxmaan. Mr Raxmaan ayaa la dilay kadib markii uu ku dhawaaqay inuu isagu difaaci doono, iyadoo loo maleynayay inuu ahaa mid kamid ah looyarada ama qareenada ugu caansan dalkaasi Pakistan. Haatan qareenkiisa waa uu dhuuntaa, islamarkaana waxa uu warfadyaanada u sheegay isagoo dhuumanaya, magaciisana diiday, in maxkamaddu ay ahayd jujuub, islamarkaana la diiday. Ninkan ayaa intii uu xidhnaay oo dhan si gaara meel gaara ugu xidhnaa, waxaana la sheegay inaysan maskaxiyan waxba ka gaadhin. Hay-adaha dhinaca xuquuqlisaanka oo carara ee dalalka reer galbeedka ayaa dirbo cambaareeyay go-aanka. Amnesty International xubin u hadashay oo iyadu haysata madaxa ama ah madaxa daraasaadka arrimaha Bakistan oo leedo Rabiya Maxamuud ayaa waxa ay ku tilmaantay go-aanka in uu yahay mid khaldan, waxayna sheegtay in maxkamadda Multan ee magaaladaasi ee go-aanka ay gaadhay mid aada u xun. Maxkamadda sare ee magaalada la yidhaahdo Lahore ayaa la sheegay in uu ninkaasi haatan doonayo inuu ka qaato racfaan. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dad badan oo ku sugnaa afaafka maxkamadda ay booliiska aada uga ilaalinayay inay ninkaasi gacanta gaaleeyaan. Siya Uraxmaan oo isagu ah ninka dacwad ogaha ee dowladda u hadlayay ayaa ku tilmaamay in dembiga ninkaasi uu geystay uu ahaa mid foolxun, sidaa daraaddeedna ay tahay in la dhaafiyo dunida. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay soo badanayaan dadka muslimiinta asalkoodu ahaa ee weerarka ku haya muqadasaadka Islaamka. Hay-adda Human Rights Watch ee iyaduna fadhida magaalada la yidhaahdo New York ayaa iyaduna sheegtay in diin cayga uu ninkaasi geystay ee ahayd mid si khalada loo turjuntay, iyadoo ku tilmaantay in ay tahay in shuruucda noocaas oo kalea la hubiyo. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama deegaanka dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa la soo socda. Dalka Malaysiana wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xuquuqda dalka Malaysia iyo xaqa uu ku leeyahay inuu dhacsado hantida ka taalla ama ka teedsan dhinaca badda loo yaqaano koonfurta Shiinaha ay tahay mid lama huraan. Waxa uu sheegay in laynka ama wuxuu yidhi dherarka dhinaca aaga dhaqaalaha ee EEC ga loo yaqaano ee laga ganacsado ay tahay in ay isku ballaadhiso dowladda dalkooda, isagoo sheegay in 322-ka mayl ama aan dhaho kilomitr ee ay u leeyihiin aaga xorta ah ee iyagu ay doonay aaga markaasi gaarka ah dheh ee iyagu ay ka ganacsadaan ay tahay inay xoojistaan.
Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda dalka Shiinuhu ay ka cadhootay go-aan ay dowladda Malaysia ku gaadhay maxkamadda The Hague ee Qaramada Midoobey ee dhinaca cadaaladda ay u gudbisay loolanka Shiinaha lagula jiro. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay cadho weyn oo ka timid Shiinaha. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Malaysia ayaa waxa uu sheegay in go-aankooda uu yahay lama huraan. Sayfaduun Cabdallah waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu aysan ogolayn xoogga Shiinuhu uu isticmaalayo. Sayfaduun waxa uu yiri Shiinuhu waxa uu sheeganayaa dhammaan badda South China Sea la dhaho ee magacooda markaasi sidata, sida badda Indian Ocean oo kale. Waxaan u malaynaya, ayuu yidhi, arrintaas inay tahay mid ah, ayuu yidhi, mid lala fajaco oo aad iyo aad u qaab daran. Sayfudiin wuxuu yidhi jawaabta aanu siinay waa mid saxa. Isagoo la hadlayay TV-ga Aljazeera ayuu waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay sii wadi doonto xuquuqda difaacashada aagga dhaqaalaha. Tan sheegashadanu ma aha sheegasho keliya, waxaanu u sameynay sidan, ayuu yidhi, inaan daafacano, ayuu yidhi, xuquuqda iyada aanu ku sheeganano arrinta. Dabcan wuxuu yidhi tan waxaa weeye mid kasta oo qof kasta uu ay tahay inuu daabacdo. Haatan loolanka aanu la gelayno ee dhinaca muranka ee aan maxkamadda u dirnay waa mid aan caadi ahayn, waayo waxaana lagu haystaa badayadii, laakiin waxaan ku khasbanaanay in Shiinaha aanu arrintaasi kula loolano. Dalka Maraykanka ayaa ku eedeeyey dalka Shiinaha in ay doonayaan inay dalalka ay ka dadka badan yihiin ee ku xeeran markaasi badda South China ay handado. Handadaada ayuu Maraykanka ku tilmaamay mid aada u xun. Taliska ciidanka qeybta Pacifiga, taliyahooda guud ee la yidhahdo Admiral John Ackley ayaa waxa uu yidhi waxa ay ka wado koonfurta Asia iyo weliba bariga fog ee Asia iyo dalalka deriska la Shiine waa mid gardarra ah, islamarkaana waxaan ku khasbannahay inaanu isgarab taagno saaxiibadayada haddii ay xaaladdu faraha ka hadto. Taliska ciidanka General Admiral John Ackley Aclon waxa uu ku eedeeyey Shiinaha in uu mar walba daandaansi wado, islamarkaana dalalka yar uu daantaansado, isagoo ka digay in haddii Qaramada Midoobay maxkamadooda arrinta waxba ka qaban weydo ay ku taageeri doonaan waxa ay go'aansadaan dalalka ay ka mid tahay Malaysia, dalka Brunei, dalka la yidhahdo Vietnam iyo dalalka kale ku teedsan ee arrinta wax ka sheeganaya Philippines ay ka mid tahay. Dalka Philippines ayaa la sheegay in badan badiisa inay ku daateen ciidanka xoogga badan ee dalkaasi Shiinaha, iyagoo dowladda dalkaasina ay ka baqatay in ay tallaabo military ugu siqdo, taasoo dhalisay inay ka waabtaan. Halkaad nagala socotaan, daadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa noo soo socda. Dabaasha qiimaha leh alaabana wararka caalamka Islaam iyo wararka kale waa isku dheeli tiran yihiin dunida oo dhan iyo wararkii ugu dambeeyey gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, baarlamaanka dalka Turkiguna ugu dambeyntii waxa uu si aqlabiyad u taageeray qorshaha dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay ku doonayso in dalka Liibiya dhinaca amniga laga caawiyo. Iyadoo horey guddiga baarlamaanka ee arrimaha dibaddu arrinta u ansixiyeen, ayaa ugu dambeyntii golaha guud ee baarlamaanka oo dhan, oo xataa ay ku jiraan xisbiyada mucaaradka kakan ee iyagu dhinaca raacsan markaasi ama afkaarta dhinaca cilmaaniyiinta u janjeera, ayaa ogolaaday qorshaha, ayagoo ku tilmaamay inay tanu tahay waxa loogu yeedhay isfahanka iyo ilaalinta danaha dalka Turkiga iyo in laga waabiyo meelo fogfog ama faana horeeya. Baarlamaanka ayaa sheegay inay qorshaha dowladda taageeri doonaan, ayagoo xalay si aqlabiyadii arrintaasi ugu codeeyey. Dalalka Turkiga iyo dalkaasi Libiya ayaa 27-kii bishii November ku heshiiyey in heshiisyo waaweyn oo kamid tahay iskaashi dhinaca amniga iyo sidoo kale in ay Libiya aqoonsatay xuquuqda dhuleed iyo badeed ay leedahay dalkaasi Turkiya, iyo in ay ka raadsato qoditaan saliideed iyo khayraad badda wixii ku duugan Mediterraneanka, gaar ahaan qaybta bari. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fuaad Oktay ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyin degdeg ah oo uu ciidankiisa ku daabulayo dalka Libiya haddii Qaramada Midoobay ay iyaduna ay dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay iyaduna saasi dalbato, islamarkaana ciidanku ay heegan yihiin. Waxa uu sheegay in haatan ciidanka halkaasi loo dirayo maalmaha soo socda iyagu noqon doonaan ciidan dhinaca tababarka iyo weliba tashiiraadka ka caawi doona ciidanka militariga ee dalkaasi ee dowladda dib loogu dhisayo. Waxa uu sheegay in qalabka dhinaca tiknolojiyadda iyo xaqiijinta amniga ay suubi doonaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo khilaaf xooggan uu gobolka ka jiro. Dowladda dalkaasi Masar ayaa markaasi tala ku cad tahay, iyadoo la sheegay in shucuubta dalkeedu ay aada uga soo horjeedaan faragelin kasta oo ay kaga hortagto dalkaasi Turkiya. Si kastaba ha noqotee, jananka baxsadka ah ee Khalifa Xaftar la yidhahdo ee dalka Mareykanka kasoo laabtay dhowr sannadood ka hor ayaa weli waxa uu doonaya inuu weerar halkaasi ka geysto. Warar kale ayaa sheegay in Xaftar weli uu taageero ka helayo dalalka Faransiiska iyo Russia iyo weli qaar kamid ah dalalka Carabta ee Masar iyo kamid tahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Saudi Arabia. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyay ee dalka Libiya ayaa sheegaya in xiisadu degan tahay tan iyo intii Turkiga cagajugleeyay. Ciidanka dalka Turkiga ayaa waxaa la aaminsan yahay in halkaas loo diri doono ay noqon doonaan cutub kamid ah cutubyada ugu awooda badan, gaar ahaan ciidanka gurguure ee dhulka iyo weliba xalay ciidanka badda ee dalkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa warar.
Warkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa daawadayaal inoo soo socda. Dalka Pakistan ayaa waxaa uu ka mid ah dalalka caalam Islaam, islamarkaana bartamaha Asia dhaca, ayaa waxaa laga ogolaaday kolkii ugu horreysay in doorasho xaq iyo xalaala, xor iyo xalaal ay ka dhacdo tan iyo intii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi haystay sanadkii 2016-kii oo loodhan jiray Islam Karimov. Ayaa waxa ay doorashadu noqonaysaa tii ugu horreysay ee dalkaasi ka dhacda ee si xalaala u dhacda, walow weli ay jiraan caqabado waaweyn oo sahlaya in dadku ay si xooga ay u tartamaan. Madaxweynaha haatan talada haysta ee la yidhahdo Shavkat Mirziyoyev ayaa waxa uu sameeyey durba horumar weyn ka sameeyey tan iyo muddada 3da sannadood ee uu dalka xukumayey, arrimo dhinaca dhaqaalaha oo isbedel ku yimid iyo weliba dhinaca xoriyata qowlka, warbaahinta iyo waxaa loo yaqaano markaasi in dadku loo ogolaado inay si xora ay u hadlaan ama ay mararka qaarkood dowladda u dhaliilaan. Haatan doorashada baarlamaanka halkaasi ka dhacasa ayaa u eg tijaabo tan iyo intii dalkaasi uu xornimada ka qaatay Midowgii Soviet ama uu burburay ee ka go'ay. 50 ka mida dadkii xidhnaa ee u xidhnaa arrimaha siyaasadda ayuu ooda ka qaaday Mr Shafkat, waxaana Shafkat wuxuuna Shafkat uu dhowr jeer ku celceliyey in dalka lagu soo celi doono wuxuu ugu yeedhay qaanuun iyo weliba si isleeg. Hase yeeshee waxaa durbaba soo baxaya in weli ay jiraan caqabado waaweyn kadib markii lagu xidhay xisbiyada doonaya in ay usoo baxaan doorashada inay keensadaan dad gaadhaya 20,000 oo saxeexayaala, kuwaasoo ogolaanaya in ay dadku ay noqdaan kuwo xisbigu noqdo kuwo loo ogol yahay iyo dadka u sharaxanba inay dadka qaar masalaan. Hase yeeshee arrinta weyn ee markii ugu horreysay dalkaasi ka dhacday ayaa ah in warbaahinta dalkaasi, baraha bulshada ee dalkaasi lagu qabanayo muuqaalo oo toos u soconaya oo looga doodayo doorashada, islamarkaana lagu dhaleeceynayo xisbiga talada haya iyo xataa qaarkood lagu dhaleeceynayo madaxweynaha, taasoo aan dhici jirin. Dalkaasi ayaa waxa uu horumar weyn ka sameeyey dhinaca dib u soo kabashada, isagoo saliid dabiiciyana haysta, waxaana la sheegay in dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan dhaqaalaha dalka uu kabcayay. Dalalka bartamaha Asia ayaa la sheegay in isbedel xoogan oo dabayla uu ka soconayo. Markii ugu horeysana waxaa si weyn dalalkaasi loo ogolaaday in kor loo qaado waxbarashada dhinaca diiniga oo teelteel ku ahay tan iyo intii dalalkaasi ay soo kabanayeen kana soo baxayeen gacan ku-hayntii shuuciga iyo mabaadi'dii adkeed ee dalka Russia Midowgii Sofiyeed uu ku hogaami jiray dalalka bartamaha Asia ee badankoodu muslimiinta. Waxaana ay tan ka dhigan tahay ayaa layidhi in saansaan wanaagsan ay kasoo muuqato dalalkaas markaasi muslimiinta. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa warar warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kale daawadayaal waxaan rabaa inaan idiin sheego in barnaamijyo waaweyn ay noo soo socdaan oo ay ka mid tahay gaar ahaan warbixino waaweyn oo ku saabsan magaalada Jabuuti, waraysiyo kala duwan. Dhammaanna waraysyada hore aad daawateen ay yihiin kuwo markaasi aada muhiim ugu ah in aynu wax badan kala soconno, hadday tahay arrimaha caafimaadka, hadday tahay arrimaha waxbarashada, hadday tahay arrimaha siyaasadda ee gobolka, hadday tahay khaliijka iyo qof walba oo aqoon gaara u leh iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, arrimaha Galmudug iyo weliba arrimaha khilaafka Soomaalida waxaa keenay dowlad xumada. Dhammaan dadkii aynu wareysanay, daawasha qiimaha leh, waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysateen xogihii ay noo soo gudbiyeen, dawooyinka dhacay oo gaar ahaan wasiirka ku-xigeenku markii ugu dambeysay ka hadlayay iyo dawooyinka cudurrada wadanka kusoo badanaya. Waxaynu rabnaa inaynu xogo isleeg oo cilmina ku fadhiya markaasi dad caqlilana ka hadlayaan aynu mar walba wadankeena kula soconno. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda wada.